Wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV. Alaba barataan barnaamijyada falqaynta siyaasadda iyo falqaynta arrimaha bulshada. Labadaas oo alaaba labadaas qodob oo arrimaha bulshada, falqaynta arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda ayaanu kusoo qaadanaa, annagoo ugu gol inaan dadkeena wacyigooda cabirno, isla markaasna aynu inta badan barnaamijkeenu qaybtiisa ugu badani shacabka Soomaaliyeed ay ka qaataan ayagoo aragtidooda, ra'yigooda ku cabiraya. Caawa barnaamijkeenu waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii aan idin falaqaynta arrimaha siyaasadda, baarlamaanka ay ka shidan tahay maanta. Baarlamaanka ayaa cashar lama iloobaan u dhigay. Baarlamaanka ma noqon doonaa baarlamaankii badbaadada ama baarlamaanka dhihi karno waa bilowgii kacdoonka xildhibaanada? Waa bilowgii kacdoonka xildhibaanada. Waxaan dhihi karnaa, ma noqon doonaa baarlamaanku baarlamaan badbaadiya dalka? Caawa barnaamijkeenu waxaan ku qaadaa dhigi doonaa wadda baarlamaankii maanta waxa uu dhigay muwaadinnimo, soomaalinimo ayuu muujiyey, asigoo laalay wax alla wixii ay wateen ama ay wateen qolooyinka runtii dowladnimadii dalka Soomaaliyeed nasiib darradu ay gacanta ugu gashay, balse dadka Soomaaliya cashar ka qaadan doonaan. Saad arkaysaan, xildhibaanadu maanta waxay sameeyeen baraarug weyn, baraarug weyn ayay sameeyeen oo ay ka mid tahay inay cashar u dhigeen waxa ay Villa Soomaaliya laga soo amageeyey. Bal ila daawo wax yar kadib. Sawirkaas ama muuqaalkaas aad arkaysaan waa muuqaalkii maanta ka dhacay baarlamaanka. Muuqaalkaas waa muuqaalkii ka dhacay baarlamaanka. Sawirkaas aad arkaysaay waa sawirkii casharka loogu dhigay, lagu diiday, lagu hor istaagay waxyaabihii ay soo amageeyeen ama ay soo tuurteen. Taasina waxay ku tusaysaa in baarlamaanku bilow fiican ama uu maskaxdiisii dadka Soomaaliyeed ay mideynayaan oo ay marayso meel wanaagsan. Waxaanu rajo ka qabnaa in hanaankii jiraahi ay noqon doono hanaanka baarlamaanka hadda jira uu wadaniyad iyo soomaalinimo isku darsan doono, isla markaasuna oo ka taqalusi doono ama dalka badbaadi doono, kooxda ka badbaadi doono kooxda qowlisatada ee boobka iyo bilaqada usoo baaran tagtay. Halkaad nagala socotaan waa Somaali Wadani TV. Aa lagu bartaan barnaamijka falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada oon aalaaba kusoo qaadano barnaamijyada aanu is leenahay bulshada Soomaaliyeed waa waxyaabaha wax u geli kara oo ismarkaasina dalka iyo dadka wax lagu. Haddaba mar walba la qaybsa asxaabtaada oon ku xirno Soomaali Wadani TV. Haddaba caawa barnaamijkeenu qodobkaas waa qodobka aan ku baaraan degayno. Ka qaybgalaha u horreey anigoo siinayn inta badan caawa barnaamijkeenu. Halow, salaamu calaykum. Halow saaxib, magacaada, halkaa joogto? Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum saaxib, raalhaw. Halow, haa, ku maqla. Halow.
Calaykum salaam, calaykum.
Haa baraad, haddaan ku maqlaa. Horuw gal barnaamijka. Magacaada, halkaa joogto, adigoo maasan codka naga xirray, raalhaw. Haye, magacaada, halkaa joogto?
Maasha Allah, waa Shariif Axmed oo jooga dalka Kenya, Nairobi.
Shariif Axmed, maxaa maanta kaaga baxay baarlamaanka, kalfadhigii baarlamaanka oo cashar iloma ama baaxsho ku dhuftay kooxda dowladda ee maamulka hadda waddanka ka jira? Maxay kula muuqataa? Baarlamaanku ma hana doonaa mase soo celis doonaa sharafta dowladnimo dalka Soomaaliyeed, mana noqon doonaa baarlamaanku mid dalka badbaadiya, iyadoo la ogyahay in baarlamaanka sifar lagu fiiqi jiray?
Horta walaalo, waan arkayay waxa ka dhacay maanta baarlamaanka Soomaaliya dhexdeeda ka dhacay, waan arkayay. Ayadoo la wada ogaay in maaragtahay halkii sano lasoo dhaafay oo baarlamaanku ahaay
Fadhid.
Maaragtahay
Fadhid, baarlamaan fadhida.
Oo fadhiid ahay, amba waxa la yidhaha qamiir oo ahay oo maaragtahay aan la arkaynba, oo maaragtahay shaqadiisiiba ay maaragtahay xukuumaddu iyo maaragtahay madaxweynuhu ay la wareegeen. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waxa maaragtahay maanta iyo maaragtahay baarlamaanku sameeyaan, waana soo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay shaqadiina qabsada oo maaragtahay shaqadiina yaan cid kaleeta la wareegin. Waxa waaye qoladan kaleetana waxaan dhihi lahay dalku wuxuu u baahan yahay dowladnimo iyo maaragtahay dowlad wanaag u baahan yahay. Dadkuna in la badbaadiyey rabaano maaragtahay khawaariijtii maaragtahay laga maaragtahay cadowgaas laga dulqaado mooyaane, in nin jeclaysi iyo maaragtahay kooxaysi waqtigan lagu jiro 2023ga dib loogu noqdo lama rabo. Wixii maaragtahay 22 alifkii lasoo maray in hadda haddana maaragtahay Muqdisho laga bilaabo waa nasiib darro iyo maaragtahay waxaan maaragtahay aan ka digaynin markii doorashadu dhaceysay. Walaal, marka ani fikirkii waa kaasa.
Allah Ciise, maasha Allah. Ma malayn kartaa in Dadka hadda xildhibaanada nooca ay wacyigoodii koray oo is dhihi kartahay maadaama ayagu ay sabab ahayn in dowladdaanu timaado, inay dalkan hadda inay ka baadiyaan suuragal ma kula tahay ay noqdaan dad abuura jawi ka bedelan jawiga hadda lagu jiro oo ay soo noqdaan inay shalay anaa ku keeno maantan iska tag inay yidhahdaan, suuragal ma isleedahay inay sababteeda noqdaan?
Wallahi horta niyahow, Baarlamaanka Soomaaliya horta dowladnimada Soomaaliya mar walba dib ay u sii koraysaa oo maaragtahay waxa waaye ilbax dheeriyaha la siiyay oo maaragtay dadku u sii koraya, aba xildhibaanada ha ahaato ama maaragtay dadka Soomaaliyeed ha ahaato. Baarlamaankuna wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed uu ka mid yahay oo maaragtay aragtidu uga korayso maaragtay dowladnimada Soomaaliya. Baarlamaanku marka waxay maanta sameeyeen waxay ahaayeen wax yacni ay shacabka Soomaaliyeed ay ku tusinayeen in micnaha dalka iyo dowladdu ka jirto, Maadaama maalmihii la soo dhaafay uu isku dhexyaaca uu jiray iyo maaragtay la kala gara waayeyba xukuumaddii iyo madaxweynihiiba oo maaragtay la leeyahay wasiir la leeyahay maaragtay agaasimayaashiisii ma xilka ma qaadi kariyo, ma amri kariyo, maaragtay lama hadli kariyo, oo wasiirku meesha camal simbal camal u joogaba iyo maaragtay magacuyaal camal.
Allah Ciise.
Marka waxyaabaha noocaasa ayay maaragtay meesha ka qaadaysaa. Madaxweynuhu asigaaba afkiisa ku sheegay yiri maasuq maasuqa la dagaalaynaa. Maasuq maasuqu marka lacag iyo hanti la qaato ma ahane, wuxuu waxa waaye wax kastoo maaragtay lagu sameeyo maaragtay dowladnimada ama maaragtay shaatiga dowladda lagu sameeya maasuq maasuq. In qof maaragtay mas'uula shaqadiisii loo madax baneyn waayo waa maasuq maasuqay ka mid tahay. In baarlamaanka shaqadiisii maaragtay meel kale laga soo yacni laga soo dhalaandhireeyana maaragtay maasuq maasuqay ka mid tahay.
Waa qayb ka mid a musuqmaasuq. Allah ciisak, maasha Allah, sax.
Marka madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu maasuq maasuqa waa la dagaala uu yiri uu ka dhabeeyo oo hay'ad walba
Waayo musuq maasuqa la dagaalama hadda waxaan arkayna, fiiri, musuq maasuqa la dagaalama uu leeyahay. Asiga laftiisa ayaa waxaa lagu xamanaa qoyskiisa qeybo ka mid a, carruurtiisa qeybo ka mid a inay dhaqaalaha iyo wasaaradihii xogeeyo joogtay inay ka noqdaan oo wasaaradda arrimaha dibadda, haddana qaybta dhaqaalaha dalkii oo dhan gacanta ku dekeda airport ay joogaan. Arrintaasu musuq maasuq ka weyn oo ama falxi ceeb ka weyn miyaa jirta haddii xaaskiisa haddana ay leedahay gegada diyuuradaha gaadiidka lagu tago ama maarata macnaha waxyaabo badana muuqanayo oo iska cad. Daaraha ugu dhaadheer labada maarata markii laga reebo daarta Cali Mahad uu dhistay, labada daarood magaalada ku xiga ay labada xaas ay kala leeyihiin. Arrimahaas oo dhan wax nihow see gacmo daahira wax daahiriya muuqaalkaas qof leh see musuq maasuq ula dagaali karaa, loogu rumaysan karaa, loo soo aamini karaa?
Wallaahi walaalo horta wixii Soomaaliya ka jira waa loo wada jeedaa. Ummadda Soomaaliyeedna maaragtaa way aragtaa waxa hadda Soomaaliya ka socda. Sida hadda cadba oo maaragtay hadda miidiyaha laga wada dhageystayba madaxweynaha waa laga aqbali lahaa hadduu yidhaha two alifkii up to 23 2023 ha lagu keeno maaragtay baaritaanka, hadduu yidhaaho maasuq maasuq ha lala dagaal yidhaah waa la qaada lahay. Maaragtahay dowladdiisii horena maasuq maasuq maaragtahay waxay ka dhigan tahay dowladdaydii horena, waxay ka dhigan tahay marka dowladdaydii horena maasuq maasuqa kuma lahayn. Dowladda hadda joogtaana maasuq maasuqa kuma lahayn, laakiin dowladdii dhexeeto oo maaragtahay 2017kii up to 2022kii ahayd, shantaas sano ayaa maasuq maasuq jira, maha intii kale maasuq maasuq ma jirin ayay ka dhigan tahay. Waana la ogyahay wixii dalkan ka dhacay oo maaragtahay 4 sano madaxweyne ahay ayaa la ogyahay inuu hal nin oo keligiisu oo xeebtii dalka qaatay oo maaragtay dabaqyo ka dhistay oo hoteella uu ka dhistay 4 sanona hadda ninkii xitaa
Waaye maalin taajir maalin taajir wiilka la leeyahay, fiiri, maalin taajir ninka la leeyahay oo ah xogeeyaha hadda ka mid ah xogeyaasha Xasan Sheekh Maxamuud ka ah la taliyayaasha arrimaha amniga ka mid ah inuu ka yahay maleyna.
adeer Adeer
Hotel ileeya uu leeyahay. Aqliga saliimka waa udida waa 30 jir 30 milyan haysta lahaa.
Adeer waa
Aqliga bini'aadamka see ku bal adigu nisbay arrintaasu see su qabanaya?
Adeer waa la Adeer, ummadda Soomaaliyeed way wada og tahay ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni inta ummadda joogtaa way og tahay, way ka dheragsan tahay. Marka ninku waxa waaye xitaa hadduu qofka bini'aadamka intuu burcadbadeed noqdo, burcadbadeeda dadku ugu lacag badanaa la yidhahdaa, hadduu burcadbadeed noqdo xitaa intaas 4 sano intaasoo hanti laguma heli karo.
Ma keeni karo, ma keeni karo, ma keeni karo, ma imaan karto cagtaas.
Marka Ma heli karo. Marka waxaa lagu leeyahay dowladnimadada waxay u qaateenba yacni in dowladnimada hanti laga samaystaba amba maaragtahay in madax la noqdo hanti lagu sameeyaba oo saas darteed wax lagu dhaco. Marka dadku isma laha, dadna waa dad dowladnimadu ka maqanto inuu dowlad dhisaan raba, dadna waa dad hantiyu ka maqan taho inay wax tabcadaan raba oo maaragtahay Cid walba baadiyaa ka maqan marka.
Waa ku mahadsan tahay, brother Guulis. Allah Ciise, fikirkaada kusoo dhaweyna. Allah Ciise, maasha Allah.
Adaa mudan walaa, adaa mudan.
Allah Ciise, maasha Allah. Kaasi waa walaakeen oo kasoo hadlaaya Kenya. Saaxib, magacaada halkaa joogta? Halo, magacaada halkaa joogta, saaxib?
Magacaygu waa magacaygu waa xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil, ma garat?
Cabdi?
Cabdibarre Jibriil, Cabdibarre Jibriil.
Cabdibare, ha, Cabdibare, kusoo dhowow SWTV, Somaali Wadani TV. Cabdibare, kusoo dhowow, waa mahadsan tahay kasoo qaybgalka waqtigaadna siisay. Cabdibare, sideed u aragtaa maanta dhaqdhaqaaqii baarlamaanka, maadaama xildhibaan Soomaaliyeed ahayd, soo arkay siyaasadda in muddaa ku dhex jiray, sawirka kuu soo baxay maanta diila muyuu ku geliyey? See maxaad dareemi kartaa marba haddii ajendayaashii dowladdii iyo waxay wadatay iyo Xasan Sheekh ka riixayeen aad mooddo in baarlamaanku yaro iska diiday? Maxaa fahamka aad ka qaadan kartaa halkaas muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa doodaha noocan oo kalea saa dadka ugu soo bandhigaysaan. Arrintii maanta baarlamaanku sameeyey runtii waxay ahayd arrin taariikhiya oo baarlamaan shaqadii laga rabay ahaa. Maxaa yeelay sharciga waxyaabaha la hor keenay oo loo soo yeeriyey sharci uma lahan xukuumaddu inay leys inta soo qorto tiraahdo wasiir hebel baarlamaanku maalin hebel buu hortegayaa, wasiir hebel maalintaasuu baarlamaanka hortegaya. Horta waxa weeye waa aqoon darrada iyo muxuu ahaa dowlad xumada meesha ka jirta. Maantay baarlamaanku xaq waxay leeyihiin inay arrintaa kula xisaabtamaan ra'iisul wasaaraha sababta ku kaliftay sharcigaas. Maxaa yeelay sharcigu waxa weeye baarlamaanka wax looma yeerin karo, waxaa sameeya lama odhan karo. Baarlamaanku waxa weeye guddiga qaabilsan hadda wasiirkaas oo guddiga ama difaaca ha ahaato, guddiga arrimaha dibadda ha ahaato, guddiga amniga ha ahaato, waxay ahayd maanta inay wasiirka doodija u yeero. Waxay ahayd guddiga amniga oo baarlamaanku inay iyagu u yeeraan oo baarlamaanka hor keenaan bay ahayd. Sharci uma lahan guddiga joogtada ah inay inta ra'iisul wasaare la shiraan yidhaahdaan layska soo qoro oo baarlamaanka hor keen. Dee maantay baarlamaanku runtii wuxuu muujiyey dowladnimuu maanta muujiyey oo rasmiga. Maxaa yeelay waxaa laga dhigay baarlamaanka sida maanta laga dhigay waxay la mid tahay carruur meel ku xaraysan oo sidii doona laga yeelayo, maadaama sharciyo hore oo khatara oo dalka khatar gelinayay ay indhala-aan ku marsheen. Arrinta maanta baarlamaanku sameeyey waa arrin dastuuriya oo sharciya oo dowladnimada maanta aad moodida baarlamaanka inuu maanta dowladnimo usoo jeedsaday. Marka baarlamaanka waxaan ka codsanayaa waddada ay maanta qaadeen oo ay jeexeen inayna ka leexan dalkan si loo badbaadiyo.
Mudane Bare, nin siyaasi aa tahay, muddo kusoo jiray, xildhibaan ahaa, faham dheer qaba. Waxaan rabaa arrinta ay ku dhaqaaqday xukuumaddu labo mid bay noqon kartaa: mid inay maroorsatay ama ay iyadu ay maroorsatay oo ay iyaduba ismoodaba inay tahayna xildhibaan ay tahay mid ka mida maarata xildhibaanadu ama baarlamaanku yahaba qayb ka mid a hoggaankii fulinta inay ay ka la mid dhigtay, iyo faham yari dowladda, faham yarida dowladeed ee ay qabaan dowladdu ay qabto. Labada tee loo nasbeyn karaa? Ma faham yari baa ka tahay, mase waxay moodaba in iyadu muddayn karto, jadwalayn karto, waqtiyeyn karto xilliyada wasiirka ama qaybo ka socda dowladdu ay imaanayaan, oo waxay islahaysiiyeen baarlamaanka in ayagu leeyihiin? Guddoomiyuhuna waa arkaysu laftiisu, waxaad moodaa inuu la safnaaba ayaga laftooda, oo waxaad moodaa in dowladda xukuumaddu la safnaa. Arrinka saasa sawir kaaga baxa muxuu yahay, maadaama qabiir xildhibaan qabiir oo runtii way arag aad tahay?
Horta arrinta guddoomiyuhu sameeyey waa dhegaysanaya khudbadiisa iyo baarlamaanka si ula hadlay. Horta waa nasiib darro in guddoomiyuhu sidaas sameeyo oo asagoo laba jeer guddoon soo maray, aqoonna u leh, aqoon darrana u geynayn, inuu asagu sharcigii ku tumanayo. Wuxuu ugu tumanaya waa la ogyahay guddoomiyuhu, waxa weeye waa dana siyaasadeed oo aad arkayseen in xataa wiilashiisii agaasimayaal looga dhigay iyo wax kaga loo ballan qaaday. Marka dadkeennii Soomaaliyeed waxaa ka tanbatay dowladnimadii, waxaa uga tanbatay hebel baa wax ku siiyey ama hebel baa wax ku siinayay, tiisa raac. Marka arrinta baa xukuumaddu samaysay waa arrin ra'iisul wasaaruhu sameeyey oo laysku soo qoray. Waxa weeye dad baa kabaha cagaha u gashay, dad baa shirqoolay. Dee ra'iisul wasaaruhu nin aqoon u lahoo, siyaasadda aqoon u lahoo, buuxda u lahoo, ama fahan ka haysta ama dastuurka aqoon laha hadduu ahaan lahaa, waxaanba kumuusan dhamaqeen, kuma dhaqmeen, mana sameeyeen. Baarlamaanna wax uma yeerin karo. Baarlamaanku waa kii isaga ansixiyey oo kalsoonida siiyey. Inuu maanta warqad u soo qoro oo yidhaahdo bil hebel kan la xisaabtama, berri kan la xisaabtama, waa fahan yari iyo siyaasad xumo horta ay ku dhacday dowladdu. Waa lab kow.
Qodobka saddexaad, Madaxweyne Xasan wuxuuba isu haystaaba baarlamaankaas inuu hantiyey uu suu doono ka yeelahayo. Qodobka saddexaad oo dowlad kasta ay la degi leedahay oo la circirayso oo dowlad kasta horumar u gaari weyday waxa weeye baarlamaanka boqolkiiba hadda wasiirada dhisan waa 80 iyo xoogaa baan filaya, 70 iyo 80 iyo dhowrkaa wasiir, 72 wasiir ka mida waa xildhibaanadii. Inta dalka Soomaaliya xildhibaan wasiir noqonayo oo wasiiradii lasoo fayrinayo maalinta la rabo xukuumadda waxay rabaan in la marsiiyo, 70-ka xildhibaan soo fadhiisanayaan oo wasiir ah oo nin walba leeyahay hebelow ninkeen. Horta Soomaaliya dowladnimo horta ma ay degayso, mana ka soo degayso. Arrintaana waa arrin ra'iisul wasaaraha lagu shirqoolay. Guddiga joogtadaahana waxaan ka dhaadhacshay, guddiga joogtadaahuna waxaa ma samayn karaan. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe khaladka kale uu galay waxay ahayd arrimihii khaldanaa oo guddiga maadaasha wadatashiga qaran oo kooxaysiga ah iyo gruubiisa waxay ay sameeyeen oo sharciga ku tumanaya dalka, inuu yidhaahdo guddi baan u saaray 5 xubnood oo kasoo baarandego oo soo nogsheeyay oo guddiga dastuurka u gudbiyana. Sheekh Aadan Madoobe qodobkaa asna waa qodob dastuurina, wuu ku tumtay. Xaqna uma lahan Sheekh Aadan Madoobe waxaan baarlamaan weyne soo marin oo baarlamaanku ka doodin oo labada aqal ka doodin oo ayna isla meel dhigin inuu yidhaahdo ka guddi u saaro, yidhahdo guddigaasow u gudbiya baarlamaanka oo rag Madaxweyne Xasan soo xushay ahaa. Taasuna waxay ka mid tahay sharciga dalka lagu tumanayo iyo dastuurka lagu tumanayo iyo dowladnimada aan loo aabayeelayn. Marka khaladaadka halkaa ka dhacay dee waxay u barteen ninkaa ra'iisul wasaaraha oo maaragtay khaladkaa maanta sameeyey iyo madaxweynuhu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dawcadu meeshay baruur uga baratay, meeshay baruur uga baratay macluul ka qaadaa ku baktidaa. Dee sharciyo hore oo qar iska tuurahoo la marsho gacanta la isaga taagay bay kuwaan oo kaleeta yidhahdeen Allah leh marsiya waa idiin hirgashay. Marka dee dalka meel xun baa loo wadaa, shuruucdiisa baa la duminayaa. Xasanna sharci iyo dal uma soo jeedee, boobkaas hantida iyo waxaas iyo musuq maasuqaas ku mashquulsan yahay. Soomaaliyay dalkaanu badbaadu u baahan yahay, in la daba qabto u baahan yahay. Meel xun baa Xasan dalkii iyo kooxdiisa u hogaaminaya.
Mudane, rajaba ka qabtaa inay xildhibaanadu noqon doonaan kuwo badbaadiya dalka, maadaama ay arkaan dalku halka uu ku socdo inuu yahay meel mugdiya, ay wax walba aad mooddo inay baaba dhan walba uu ka baaba'ayo, dhaqaalihii maanta dhaqaal burbur waddanka ku socdo, inuu siyaasaddii iyo adduunyadii iyo dalkiiba maarata uu ku socdo maarata meel aanan qiyaasi karin. Waxaan arkaynay madaxweynuhu safaro gaaraya ilaa 30 safar ayuu dalka dibaddiisa uga baxay, weli ma uunan hor imaanin mana tegin baarlamaanka. Ujeedooyinka u baxay iyo shaqooyinka uu soo qabtay iyo cidda uu la kulmay midna ma uuna horkeenin baarlamaanka. Arrinka saasoo kutumashada sharciga oo la iska indhatirayo oo wax walba aad mooddo in madaxweynuhu jeebka ku shubtay iyo xigtada iyo xigtadiisa ood mooddo inuu xilalkii dowladda u dhiibayo, asigoo markaas haddana ku mamarsoonay inuu la dagaalamay musuq maasuq, ood moodana musuqii aad arkaysaa in laftiisu qayb ka mid qoysaskiisii ay horboodayaan, ay hay'adihii dowladda iyo meelihii daqdaqliga ku jiray iyo ay moodda in ayaguba ay madax ka noqdeen, mas'uuliyiin ka noqdeen. Arrinka saasa markaa isku soo fiiriso, xildhibaanaduna aad fiirisay, raje intee leeg aad ka qabtaa in baarlamaanku noqon doono baarlamaan marxaladan dalka dhaafiya, isla markaasina xukuumaddan iyo madaxweynaheedaba sharciga tusiya? See kula muuqataa rajo taas intee qabtaa?
Horta aad iyo aad waa arrin horta aad u fiican. Horta baarlamaanku sida ay maanta u shaqeeyeen oo shacabka Soomaaliyeed maanta ugu duceynayaan oo quurtoodu u soo istaagtay, hadday ku shaqeeyaan oo la xisaabtankaa dhabtaa wixii sharciga dalka baabi'inaya ay ku socdaan, horta waxaan aaminsanahay dalku 90% inuu hagaagahayo. Maxaa yeelay dalka meeshuu ka burburahayo ama cidda laga baqahayo ama cidda wax burburin karta horta waa baarlamaanka. Xukuumad iyo madaxweyne iswataa cidda ay ka baqahayaan waa baarlamaan. Cidda ay odhan karaan wuxuu ahaa waxbay idiin dhibkaan waa baarlamaan. Dee adeer baarlamaankan wax walba ka filo, laaluush baa ku filan, nin walba habeen inta loo yeero qabiil hebel loo yeero oo xataa laga dhaadhacsiiyo ree hebel baa loo jeedaa iyo anaa la ii jeedaa laga dhaadhacsiin karo waa suuragal, oo dadkan Soomaaliyeed qabiil baa maskaxda ku iyo in la kala furfuro xoogaa shilmaantooda la siiyo, taas waa lagu samayn karaa. Waa wax dhaqan oo jira oo kaad maanta isku mabdi ahaydaan caawa la bedelaya oo arrintii dhinac qabiil loo tusahayo, haddana xoogaa laaluush la bixinayo, waxaas horta waa imaan karaa. Laakiin arrin tillaabada ay maanta baarlamaanku qaadeen waa taariikh maanta u gashay baal dahaba baarlamaanka u gashay, oo berri ka maalin la odhan doono baarlamaankii 11aad baa ficilkaa sameeyey. Horta waxaan baarlamaanka marka ku dhiirinayaa Baarlamaan oo tillaabada maanta qaadeen waa tillaabo wanaagsan oo runtii Soomaali maanta ku qalbigoodii maanta soo celisay oo qulubtoodii sii jabaysay aad soo celiseen. Waddadaa haddaad ku socotaana Soomaaliya dowlad bay noqonaysaa. Waa in xukuumaddu idinka baqdaa, waa in ra'iisul wasaaruhu idinka baqaa, waa in madaxweynaha baarlamaanku ka baqaa. Horta taa baarlamaankaan ku boorinayaa oo midda maanta ay sameeyeen inaan caawa la kala furfurin, berri la kala furfurin, aan qabiil iyo dollar maanta shilin kaa dhammaanaya aan lagu kala furfurine. Waa inaad ka fekertaan mustaqbalka dambe oo Soomaaliyeed. Ilmihiina dambe taariikhdaad maanta samaysaan baa horta markhaati idin noqon doontaa, haddaad xumaataan iyo haddaad fiicnaataan. Marka waxaan rajaynayaa, Ilaahay idinku waxaan rajaynayaa dhiirigelintaa maanta ay sameeyeen oo ayagoo taagan shaqadoodii la leexsaday oo xukuumado leexsatay, amar madaxweyne ka yimid anigu ay tahay aan aaminsanahay, oo nidaamkaas loo maray xukuumaddiisii, xukuumad loo maray, xukuumaddii maanta isbeday inay baarlamaankii wax u yeeriso oo ay lays u soo qoraan oo maanta baarlamaanku ka dhiidhiyey. Haddii adeer waa shaqo maanta baarlamaanku ay qabteen. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa ii soo haray safarada madaxweynaha iyo musuqmaasuqa. Madaxweynuhu wuxuu marhayaa 38 safar buu caalamka marhayaa. Waa shaqadii xukuumadda. Madaxweyne inuu meel kasta iska dhoofo looguma talagelin. Cidda loogu talagalay oo caalamka heshiiska la soo gelaysa oo wax la soo saxiixanaysa oo baarlamaanka hor keenaysa oo baarlamaanku ka doodahayo oo baarlamaanku kula xisaabtamayo horta waa xukuumaddii. Laakiin dalku xukuumad ma lahan oo ra'iisul biyotoni soo dhulka ma xaaqo ilaa madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare. Xasan Sheikh baa horta liidar ka ah, asagaa shaqadii xukuumadda haysta, shaqadii wasiiradu haystaa, kii taliyaha ciidamadu haystaa, tii wuxuu haystaa shaqaalaha biyotoniga ah haystaa. Wuxuu aadahayaa shir waaxe, agaasimo waaxeed shir uu aadi lahaa buu ka qayb galahayaa, agaasimo guud shir us lahaa buu ka qayb galahayaa, shaqadii wasiirada buu ka qayb galahayaa. War Ilaahay baa idinku dhaarshaya, ninka noocaasa u fakarahaya oo heerkaa marahaya oo agaasimo waaxeed shaqadii aadahaya, Soomaali ma lagu aamini karaa? Doodaas Soomaali
Laakiin Barrow, iyada lafteeda haddii baarlamaankii aanu musuq uu yahay oonan la xisaabtamaynin, madaxweynihii baa musuqa aabihiis uu yahay, shaqadii uu dalka u igmaday aanu marnaba aanu sheegaynin. Saaki markuu baxayo madaxweynuhu waxaa caadiyana inuu shir jaraa'id qabtahay, sababta uu baxayo, halkuu tegayo iyo sababaha uu tegayo, shaqada uu baxayo inuu sheego ayaa shacabka ayaa lala qaybsaa. Waxaa jirta hal shir jaraa'id oo shir jaraa'idadii dalku intuu ka tegayey uu tegay waddanka Masar, heshiisyadii iyo wixii uu kala kulmay, taasoo weliba fashil iyo ceeb ka raacday oo runtii aan ogsoonahay hadalladii lagu warbaahinta la siiyey kadib haddana in laga noqday. Taas ayaa ugu dambeeyey uguna horreysay war uu siiyo warbaahinta. Dalkuna madaxweynuhu ma aha waxau ka dhoofay gurigiisii iyo gashiinkiisii reerkaada. Markaad ka baxaysid waa inaad warbixin siisaa. Qaran Soomaaliyeed ayuu u baxay, shaqa ayuu soo qabtay, shaqadii uu u baxay iyo waxa uu u tegey ma aha in mugdi qol madow lagu qariyo. Miyaa musuq ka weyn uu jiraa ama falka weyn oo musuqa miyaa jira? Madaxweyne dalkiisii ka tegey wuxuu u tegey ee dalkaas ee uu u shaqo tegey iyo kormeerkuu tegey iyo booqashadu dal u tegey iyo waxa u tegey iyo waxa uu ka soo qabtay midna markuu tegayn aana bulshada la qaybsan, markuu soo noqdana uu bulshada la qaybsan, haddana golihii baarlamaanka sharci dejinta aan la qaybsan. Taas soo musuq ka weyn miyaa jira? Bar haddii aan bal dib u noqon, dowlado badan baa la shaqaysay, intaas xildhibaan ahayd. Arrinka saas ahay see maskaxda qof xildhibaan ama qof Soomaaliyeed oo siyaasi uga gedmi kartaa?
Horta waa runa, waxaan aad kaaga mahad celinayaa maskaxda iyo caqliga kugu jira oo hadda aad wax u fasiraysid. Hadday qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo damiirle ay ku jiri lahayd, horta waxaanu maanta ma dhaceen. Inta aad ku hadashay waa in sharciga oo dastuuriyana oo baarlamaanka laga rabay inay cid kula xisaabtamaan. Madaxweynuhu waa run, adduunka meeshuu aado markuu soo degahayo waa inuu eeraboorka shir jiraad ku qabto oo ummadda Soomaaliyeed u sheego wuxuu la soo kulmay iyo xaaladuu la soo kulmay iyo wadamaduu tegey iyo waxay ku soo heshiiyeen. Waa inuu horta ummadda u soo sheego. Laakiin hal arrin baarlamaanku xaq uma lahan, dastuuriyana ma ahan inay horta madaxweynaha u yeeraan. Baarlamaanku xildhibaanku madaxweyne uma yeeri karo, laakiin waxay ku samayn karaan haddii la keeni waayo oo madaxweynuhu intaa keeni waayo, baarlamaanku waxay xaq u leeyihiin oo ilaa cid ay la xisaabtamaan ma leh, xukuumad ay la xisaabtamaan oo waxaan weydiiyaan ma leh, ra'iisul wasaare ay la xisaabtamaan oo shirarkaa ka qayb galay ma lahan, xukuumad soo gudbisay ma ahayn. Almiina waxay madaxweynuhu inuu xukuumadda u soo gudbiyo wuxuu shirar caalamka soo maray, wuxuu kula soo heshiiyey, waxay soo arkeen dalalkuu tagay, waxay ku wada hadleen. In madaxweynuhu waxay ahayd baarlamaan inuu u soo gudbiyo, xukuumadda u soo gudbiyo. Xukuumadda markii loo soo gudbiyana baarlamaanku ka doodo, Kabacduna madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay, asagaa dalban kara baarlamaanka inuu hor yimaado oo dalka xaaladiisa uu ka warbixiyo, markaana uu ka warbixiyo oo asagu ka warbixiyo wixii uu adduunka la soo kulmay. Madaxweynaha laga rabay 38-daa safar madaxweynuhu baarlamaanka inta dalbaday oo hor yimid hal qodob uu kala hadlay ma lahan dalka. Marka waxaad ka garanaysaa waataan sheegoo nin baa dalka liidarka ah, biyatooni ilaa madaxweynuhu haystaa, wuu og yahay baarlamaanku inaan la xisaabtamayn, ayna u yeeri karo, ayna sharci ahayn.